Kani ay nadaafad daradu daashatay waa afaafka hore ee garoonka Shangola Stadium oo aanan sidaasi kaga sii fogeyn wadada halbowlaha u ah magaaladani Jowhar. Waxa ay noqotay goob kulansatay qashin iyo nadaafad daro. Cusmaan Xuseen Cumar Cusmaan Gaab, gudoomiyaha xaafadda Hantiwadaag ee magaaladani Jowhar, oo fulinaya go'aano ka dhan ah nadaafad darada goobaha danta guud oo kasoo baxday xafiiska maamulka degmada, ayaa amar duldhigay cid walba oo lagu arko iyada oo qashin kusoo qubaysa gudaha iyo afaafka hore ee garoonka Shangola Stadium ee magaaladani Jowhar.
Sagaalaad 2020-ka waxaan shaqo ka haynaa dan guuda oo shaqo guuda, macnaha ololihii nadaafadda aan ugu tala galnay soo dhoweynta martida iyo macnaha wafdiga, wufuudda nagu soo fool leh, martida cusub ee magaalada imaanaysa, maadaama ay nagu soo socdaan ololihii doorasho. Maadaama goobtaan ay tahay hadda goobtii isbartimada agteeda ee maalmahanba loogu bartay in qashinka la keeno, waxaan dadka ugu baaqaynaa ayagu ha isu naxaano, dadkuna ha u naxaano, dadku walaalahooda ha inkaarin, qashinkana ha laga daayo goobtan. Goob qashinka loogu talagalay ayaa jiro, shirkado loogu talagalay qashinka ina qaadan ayaa jiro, ha la xiriiraano. Saacaddan wixii ka dambeeya qoftii lagu helo iyadoo qashinku shubayso, waxaanu sheegaynaa ood naga gaarsiinaysaan qofkii soo dhiibay iyo qofkii loo soo dhiibay intaba waa isku ganaax, waa isku dembi. Waxay noqonaysaa meeshaanu meel shii isboortiga waaye loogu talagalay bilicda magaalada in laga joojiyo wasaqda lagu shubayo. Wax badanaan aragnay dadka roobkay kusoo dhex dhuunteen, laakiin maanta wixii ka dambeeya qofkii soo qaaday iyo qofkii loo soo dhiibayba iyo qofkii soo dhiibay lama.
Ma aha markii ugu horeysay oo sidani oo kale maamulka degmada iyo guud ahaan kuwa xaafadaha magaaladani Jowhar ay soo saaraan go'aano lagu ilaalinayo nadaafadda goobaha danta guud, balse aanan hirgelin. Fartuun Cabdiraxmaan Aadan, SBC, Jowhar.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.